Maxadka Sheekh Xasan Xuseen ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ku qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusay ardaydii dhammaysatay waxbarashada dufcaddii afraad ee maxadka. Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha hore ka galay maxadka. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay barsaabka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda waxbarashada, madax dhaqameed, waalidiin, macallimiin mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Sheekh Xasan Xuseen, Sheekh Cabdiqaadir Xasan Maxamuud, isagoo halkaasi faahfaahin ka bixiyey taariikhda iyo horumarka maxadka, wuxuuna ardayda ku booriyey inay sii wataan dadaalkooda waxbarasho.
U hambalyeynaynaa, u ducaynaynaa dhalinyarada maanta ka qalin jebisay macadka Sheekh Xasan Xuseen oo muddo sanado badana soo waday. Ardayda maanta macad ka baxaysa waa 72 arday, 29 hablood iyo 43 wiil ayaa ka baxaya macadka maanta. Runtii waynu u hambalyeynaynaa, waynuna u ducaynaynaa. Maantana insha Allahu tacala dardaaran badan baynu sii siin doonaa madaxda inala joogta, madax dhaqameedka, waalidiinta iyo waayeelka kala soo qayb galay farxaddooda, kelmadahooday maanta halka ka dhagaysan doonaan iyo dardaaranada la sii siin doono. Muddo dheer bay soo wadeen cilmiga barashadiisa, gaar ahaan culumta shareecada diinteena qiimiga badan ayay muddadaa baranayeen iyo luqadda Carabiga. Maanta waxay joogaan marxaladii u dhigmaysay dugsi sare. Waxay u diyaarsan yihiin inay galaan jaamacadaha dalka oo ay waxbarashadooda sii wataan. Marka waynu bogaadinaynaa, waynuna u ducaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda qalin jabisay, waxaanay dhammaantoodba kula dardaarmeen inay noqdaan kuwa bulshadooda wax kusoo kordhiya.
Maanta waxbarashadu qayb ka midii usoo afmeerantay, waan u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cilmigaa barateen ee diinigaa inuu Allah idinku anfaco, Ilaahayna ka yeelo midaa dalka iyo dadka iyo diintaba ugu hiilisaan, insha Allah bismillahi kariim. Munaasibadani runtii waa munaasibadaha ugu mudan in la weyneeyo, la xuso oo kor loo qaado, waayo barashada diinta Islaamku waa shay ku waajiba qofka islaamkaa, waalidkana weliba waajib ku siiya. Marka iyada weyneynteedu waxay nagu noqonaysaa inaynu waajibkii aynu lahayn ciddii gudatay, ama waajibkii diiniyan inuugu waajibay ciddii gudatay, inaynu u mahadnaqno. Waalidiinta ardayda soo saaray Ilaahay baan uga baryaynaa inuu tacabkooda midho dhaliyo. Markaan waalidiinta le ee macalimiintuna way ku jiraan, kuwii dhalay keliya maaha, macalimiintuna way ku jiraan. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu tacabkooda midho dhaliyo, insha Allah bismillaahi kariimna kuwii guulaysto uu ka yeelo. Intaa dabadeed, maxadka Allaha u raxmadee loogu magac daray shiikhii weynaa ee Xasan Xuseen, oo runtii kaalin weyn bulshada gobolka Sanaag ku lahaa, Ilaahay baan uga baryaynaa inuu naxariistii waasaca siiyo. Wax badan buu gobolka kusoo kordhiyey shiikhu, isagoo culimada waaweyn ee gobolka ka midka ah ee diinta barashada diinta ka gaadhay heerarka sare. Ilaahay mahaddii tacabkiisiina ilaa maanta uu dee tamarinayo.
Madasha ardayda ee maanta diinta soo baratay, dhinaca kale waa laynagu daaliyey iyo waxbarashada kale. Dadkan qiimaha badan ee maanta usoo baxay gobolkeenii ee maaragtay dafcaddii afraad ee markaskan Sheekh Xasan Xuseen ah, waxaan leenahay waydin hambalyeynaynaa.
Hambalyeynayaa runtii hooyooyinka iyo waalidka caruurta ka soo saaray machadka iyo waxbarashada. Iyaga laftooda waxaan leeyahay idinkuna Allah khayr idin siiyo.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.